Aniga ha i hanjabina qof yahow, sida ahe kuma caayin kare. Aan meesha inaan ku caayo ma kusoo korin be. Ninkii ma wada raadsanaa? Ninka wuu naga wada maqan yahay. Ninka kaama maqna miya? Idhigeyso, ninka kaama maqna miya adigana?
Kaaga maqan yahay abaayo, anna iiga maqan yahay. Haye.
Haye, bas waa yahay. Marka maxaa raadi, xagee ka raadinaa? Anuu video baa soo duubay, waxaa idhi Jidwaaqow ninkii meel iigu sheega. Jidwaaq ilaa hadda mee kamay soo jawaabin. De maxaa sameynaa marka? Ninku waa naga wada maqan yahay. Anigu adaan kugu tuhmaya inaa meel ku haysatid. Maalin watan waa arkay video diyaarad aa saaran tahay. Ninka maadaa meel ku haystaa? Sheeg baayo, caadi weeyaan, waa kaaga samrayaa.
Wixii la rabaaba intaasay, ma iska samartid?
Sabri karaa baayo, ma ka sabri kari ninka. Ee waxaa samaysaa ninka, waxaa samaysaa ninka Jidwaaq, Jidwaaqow haddaana daawanaysaa, ninkii meel noogu sheega alihin hadduu alla yahay.
Reer commentiga kusoo qoray, yaa Jid Waaqo meeshaan joogo? Suga caawa, aniga horta waaba qabiilaysanayahay. Yaa Jid Waaqeho meeshaan joogo? Qofkii Jid Waaqo meeshaan joogo asoo waxaa soo qorteen. Haa haa haa, yaa Jid Waaqo meeshaan joogo? Ani qabiilka ma isku fiicnin, ma ogtihin? Walaahi reere qabiil ma ihi, reere qabiil ma ihi. Ani qabiilka ma isku fiicnin. Okay, dad badana waxay soo qorooyaan haa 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 haa. Walaalayaalow, ninkeena.
Sorry, murugaysantaa caaway oo kaa dareemaya baayo, dhib male, iska dulqaadanaynaa. Aan laftarkay taniya maanta ma kicin, sakaraad buu ahaa. Markaan muuqiisii maqalkiisii waayey, akoonkiisa maxaa la private buu ku jiraa. Akoonka ma laga jabsaday, ma asagaa iskiisa u haystay, ma garanayo walaahi, muruga ay haysaa. Marka adigu adaan kugu tuhmayaaye, adna haddaa murugaysan tahay wuu kula murugoonayaa baayo, sorry. Marka xagga fiirisay waa kaa naxa ina oyn rabtid umaleeya.
Walaahi adduunyadan waxaa lagu arkayn male. Anima qoslaa mise waa murugooda mise afka gacanta saartaa? Hadda nin adduunyo joogow, maxaa aragta kuu laaban? Waxaa arkaya TikTok maanta fiidiyoga ugu dambeeya inta liveka soo gelin oo iga yaabi aa soo arka waxay ahayd islaan weyn oo TikTok ku jirto oo sariir intay saan u jiifatay hees ku darto, saan dhahayso nag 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 nag, oo la yaabanaya maxaa ku dhacay islaanta isdhahay. Saana iigu soo xigtay mar labaadkiina, mar labaadkiina saana iigu soo xigtay. Dhib ma laha, nin adduunyo joogo maxaa aragta kuu laabanaa la dhahay. Sister fiiri, sidaa bisla ulaadahay anigana ulaahay, ma fahantay? Ciwaankiisa private uu ku jiraa, WhatsApp uusan qabanaynin, maxaa la dhahay, Snapchat uusan qabanaynin, meel uu qabanaya ma lahan. Dee saa u raadinaysa sida anna u raadinaya. Adigaaba adaaba laga yaabaaba inaaba taqaanidbo dada is yaqaana. Ani ma garanayo xataa qofka kasii raadiya xataa ma garanayo.
Marka xalkeen anagu koley kama maarmo Bisle, la-aantiis ma noolaan karo. Codkiisa qada iyo quraac iyo casha ii taha.
Hadhow markaa u tagtid ereyadaas ku dheh keliya. Ani ada hadeerta halka midaa ka wada simana, maxaa tahay inaan wiilkaas raadinoono oo ciwaankiisa privateka geliya. Dee ani ima maqashin miya? Caadi iska dhiga, maku maqla maanta dhan maxay igu soo qoraysiin? Wallaahi bilaahi, ada fiiri, labada naagu ugu horeyso TikTok nin uga baxay inaan noqono mar.
Dhegeyso, nin noogama bixin anaga, wiilka wuu naga maqan yahay. Wiilkeena waa u baahannahay, ninkeena mustaqbalka weeye. Adiga haddaad qaadatid iyo haddii ana qaatana waa isaga samraynaa. Hadda haddaa igu tiraahdid anaa haysta, xitaa waa kuu daynayaa abaayo, macno ma lahan. Adduunkan nin nin le waaye, ninna meel kastaa laga heli karaa. Marka waxaa samaysaa, walaalay, mid samee. Ninkuu naga maqan yahay, inuu dhintay inuu nool yahay wallaahi kama warqabo oo bilaahi kama warqabo. Really, hadda laguma maqla. Sugde, waxaa samaysaa Jidwaaq wayna daawanayaan. Anaa qaybta qabyaaladda xoogaa kaaga fiicfiican.
Maadaama anigu waxaan ku idhaahday reer gobol ahay, xoogaa qabyaaladda oo isku fiicannahay, ninkaa soo qabo qof reejad waaqa anaa weydiinaya. Lama maqla miya? Anaa qof jid waaqa weydiinaya. Wallaahi bilaahi talaa saan si ma ahan. Aniga waxaan ku yidhi hadalkiisa qada iyo quraac iyo cashu ii yahay, mana ka maarmo habeen iyo maalin. Waxaan ku idhaahday bisla haddaana maqal codkiisa ma seexdo. Hordada habeenkii codkiisa ku seexan jira. Last minute-ka markaa seexanayo.
Haddaa wiilkay daacad kaa tahay aad raadinaysid, mataqaanaa, si quman u raadi. Wixii dambe gadaal waa arkaynaya, laakiinse inaa inta anima rabta inay igu kukuleysatid mise anaa igu waxwaxaynay, marka inta agteyda yimaatid aad leedahay ma seexa karo iyo ma qaday karo iyo ma quraaca karo. What is that? Bismillaahi raxmaan raxiim. Codkayga ma maqashiin?
Aniga markaa hadlo codkaaga lama maqlayo.
Okay, problemka adi waayahe marka.
Meelo badan baa haddeer soo korkora, caadi ba dadka ula sheekeysanaya.
Fiiri, bisle ciduu kasoo jeedo Jidwaaq, wallaahi bilaahi anigu waxaa maqlay dad badanna ah ka maqlay. Ani horta ilaa hadeertaan ani asaga ma ismaqlin, ma fahmaysaa? Laakiinse TikTok inuu faamilka dartiisa, faamilkiisa dartiisa inuu u xiray wiilkaas, inaa mucaarad badan ku noqoteen, inaa kasoo horjeesateen, inaynan garab siinin yaa oo mataqaanaaye waxa uu rabo aadan u samaynin. Sow markaa waxba aniga dumaashi dumaasha iisoo qoranina. Bisla haddii garab siinaynin waa nuu kala wadaysiin. Wallaahi TikToka dhan uu iskaga baxay. 15 days aa loo qabtay ciwaankiisa, guys, 15 days already. Mataqaanaaye wuxuu saaray kii then meesha qoraalka qofkiisa waxa uu aqriyo wuu arkaa. Like 15 days kadib buu ka baxaa, hawaduu ka baxaya ciwaankiisa. 15 days kadib ciwaankiisa hawadu ka baxaya. Waxaas dhanna faamilkiisu u sameeyaa la dhahay. Faamilka uu kasoo jeedo Jid Waaqa uu sameeyey. Wuxuu inka rabay ani ma garanaya arrinaa linka rabay. Arrintiina mataqaanaaye waa ka caawi weyseen oo waa kasoo garbixi weyseen. TikToka dhanna mataqaanaaye waa iskaga tegaya huu yiri hadduu faamilkayga saas isku bedelay. Oo intaas ka badan ani hadda ma aqaan. Af Soomaaliga dhinacaas waa isku xunnahay oo qabiilka, ma fahamte?
Abaay, ma las dhihi karaa yacni labadeenna maadaama aan geesaha ka cuni jirnay oo noo dulqaadan jiray oo dhibkeena waa xamili jiray, qof dhibka xamili karana uusan jirin, nin dhibka noocaasa xamili karana uusan adduunka maanta ku nooleen, inuu waalidi uu naga qaaday, waxaa kuri TikTok uga baxay oo hadda xaalad xun ku sugan yahay. Really, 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 adiguna waa dhibi jiray, aniguna waa dhibi jira, raalli imaad ahaan jir.
Anima waalin adile waala abaay, adaa cay jira mar walba oo qatawaariyo waxaas oo dhihi jirtay. Anigu waxaba u maleynaabo, anigu waxaaba niyadeyda ka dhex guuxiisaba inaa mataqaanaaye arrimaheena dartiisa uuba uga baxayba TikTokba, aysan wax kale jirinbo. Saasaaba aaminsanahay, xasaaskayga ani saasuu isiinooyaaba. Teeda kaleeto qofaa maanta dhan wacaysid oo kaa qabanayn telefoon oo dad kaleeto information kuu keenayaan, dad kaleeta information kuu keenaya maanta oo dhan. Walahi ani shaki igu jiro, guys, been manii sheegayo yaa. Dee labadii naagu ugu horeyso TikTok looga tagaa noqonayna haddii la arki waayo. Labadii naagu ugu horeysay oo TikTok looga tagaa noqonayna.
Aniga hadduu soo laabto no face ma ah. Maalinka maalinku soo laabto hadduu nool yahay, anigu meeshayda waa ka beeganayaa. Weliba hadda waxaa usoo socda inaan ku dilo naftaaba, inaan daqiiqada yar ku dhaafiyo ba usoo socda. Ninkaasi aa uga hadhi darteed, wallaahi bilaahi inaan adduunka ku dhaafiyaa raba. Hadda war meesha ma yaalo. Hadda ninkii baa naga maqan aa isku haysanay, ninkii noo raaday.
Indha adeeg badnaa. Nin adduunyo joogo maxaa aragta ku laaban? Wallaahi bilaa reer comment saa u yaabantiina anu u yaabana. Wallaahi yaa ku dhahay saa u yaabantiina u yaabana. Qof weyn inta meel kusoo kor inaa ku dilaan.
Aniga fiira horta intay feeraha ilfac yihiin, nuuca dili jirta ma kuula ekaade? Walaale, mayg inaa kuu qaato maraba caawa shiiqa u ekaa kowdhe ee waxyaabaha qaar ku adlaysa ka fiirso.